Khilaaf xooggan iyo muran ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo muddaba ka maqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo markaan la tilmaamay inuu qeyb ka yahay abaabulo ka soconaya qeybo ka mida gobolka Gedo. Xog daahsoon ayaa sheegay warbaahinta xogta wararka ayaa waxay xaqiijinaysaa in Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed ayaa ku sugan yihiin dalka Kenya, waxaana ku biiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maantaba ay ku kulmeen qaybo ka mid ah dalka Kenya. Muranka soo kala dhex galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa ku salaysan, sida xogtaana ku helayno, arrimaha la xiriira dowladda federaalka iyo khilaafka kala dhexeeya maamulkiisa. Marka hore waxaa la isku khilaafay hanaanka loo soo xulayo golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland garabka madaxweyne Axmed Madoobe. Murankaas oo sii xoogeystay ayaa markii dambe, sida la tilmaamay, Maxamuud Sayid Aadan waxaa u janjeersaday in uu wadahadal la galo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo iskaga fogaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana muddo asbuucyo badana ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Xogta aanu helayna waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalku ay wadahadal kula jirto Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha weliya, islamarkaana la doonayo inay u janjeersadaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay dhanka dowladda u leexdaan, ay heli doonaan cafis la xiriira eedeymo ku ogan guud ahaan madaxda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Wararku waxay intaa kusii darayaan in Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale xubnaha weliya ay isku dayayaan in gobolka Gedo ay muddo ku sugnaadaan, islamarkaana maamulkiisa iyo howlaha soconayaba ay gorgortan kala galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in dowladdu ay gacan adag ku qabato, islamarkaana ay wadahadal kadib la wareegto, sida la tilmaamay, qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta markaan khilaafka uu kala dhexeeyo madaxweyne Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan ayaa la sheegay in wadahadalada dowladda uu la gelayo ayay ka mid yihiin in haddii doorasho ay dhacayso uu heli doono kursi iyo sidoo kale jago uu ku naloodo, iyo in haddii uu ka tanasulo la shaqeynta madaxweyne Axmed Madoobe uu beri ka noqonayo dhammaan eedeymaha lasoo ogay ee madaxda Jubbaland ugu sarreysa loo haysto iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dacwadaha kala gedisan ee la xiriira dhinaca tacadiyada xaquuqul aadanaha ka dhanka. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa isna la tilmaamay in uu horay sababtii uga gudbay magaalada Kismaayo ay ahayd in shaki uu soo kala dhex galay madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale wasiirka amniga ee dhowaan laga soo daayay magaalada Kismaayo. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayuu muddo ku sugan yahay madaxweyne Axmed Madoobe, waxauna doonayaa inuu xal u raadiyo khilaafka soo kala dhex galay xubnihii asaga ku xigay iyo sidoo kale kan sii xoogeysanaya dowladda federaalka. Markaan waxaa muuqanaysa in madaxweyne Axmed Madoobe uu keligiis ku soo haray, isaga iyo golihii wasiirada hore ee waqtiga uu ka dhammaaday iyo sidoo kale Suldaan Lugo Dheere ayaa u muuqda in ay yihiin xubnaha keliya ee maamulka magaalada Kismaayo ku harsan. Dadaalada dowladdu ay wado waxaa ka mid ah, sida xogtaanu ku helayno, in ay si nabadgelya ay u kala disho islamarkaana ay u kala fadhisho xubnaha sarsare ee maamulka Jubbaland, si Axmed Madoobe keligiis ugu soo haro xilka, islamarkaana uu marka dambe ugu qasbanaado inuu wareejiyo maamulka iyo sidoo kale talada Jubbaland. Mas-uuliyiin ka gaabsaday inaan magacyadoona aanoo sheecino ayaa sheegay in khilaafku uu yahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Waxa ayna sheegeen in laga yaabo in Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha uu hogaaminayo ay dhowaan gacanta Kenya ka baxaan, islamarkaana ay si nabadgelyaha kusoo aadaan dhanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo magaalada Muqdisho ay suurtagal tahay in looga soo gulbiyo ama looga soo galbiyo. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii hore ee warkeenna ayaanu ku guda jirnaa. In ka badan 120 ruux ayaa la sheegay in la sumeeyey, islamarkaana hilib sume ay ku jirto la siiyey, kuwaas oo qaarkood ay durbaba geeriyoodeen. Dhacdadan naxadinta leh waxa ay ka dhacday, sida la tilmaamay, qaybo ka mid ah xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto wadamada deriska la, waxaana sida la tilmaamay dadkaas loo sumeeyey hilib geel oo ay cuneen, kuwaas oo sida la tilmaamay ka dukaamaystay suuqa ku yaala halka shilkani uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa durbaba geeriyootay, halka 120 ruux oo kale Ay la ildaran yihiin sunta ay cuneen, kuwaasoo lagu dabiibayo degmada Luuq ee gobolka Gedo, halka dadka qaarkoodna weli laga soo daabulayo, sida la tilmaamay, deegaanada miyiga ee ka fog. Hilibka neef geel ah ayaa sida la tilmaamay dadkaas ay cuneen, kaasoo u muuqday in sun lagu daray. Dhinaca kale, dadka geeriyooday ayaa iskugu jira laba caruur ah iyo sidoo kale haweeney, waxaana la xaqiijiyey in tiro intaasi ka badan ay yaaleen isbitaalada, islamarkaana lagula tacaalayo. Maamulka degmada Luuq ayaa waxa ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay isbitaalka guud ee degmadaas la keenay dad xaaladoodu ay aada u liidato, islamarkaana la xanuunsanayo oo la ildaran sunta ay cuneen. Maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaasi si rasmi oma ay xaqiijineen sababta keentay in dadkan hilib sumaysan ay cunaan, cidda sumaysay iyo sidoo kale qaabka loo sumeeyey intaba, balse waxay xaqiijiyeen in sun ay ahayd ku jirtay neef geela hilibkiis oo dadkaasi ay cuneen. Waxaana la tilmaamay in 120-kan ruux qaarkood laga welwelsan yahay xaaladooda, islamarkaana laga cabsi qabo in suntaasi ay galaafato dadkaas oo qaarkood ay aada u liitaan. Markaan xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sababta ayaa deegaanada Jubbaland ciidamada ugu sii daadgureynayso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta dowladda Soomaaliya ay ciidamada badan ugu daadgureynayso qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland. Waxaa wasiirku beeniyey in maamulka Jubbaland uu doonayo in dagaal iyo duulaan uu ku qabsado qeybaha maamul goboleedka Jubbaland ee markaan gacantooda kasii baxaya. Waxa uuna sheegay in ciidamadaasi loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana loogu talagalay in ay amniga gobolka ay gacanta kusoo celiyaan. Ciidamadan oo iskugu jira booliis iyo sidoo kale kuwo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladdu ay ka qaaday deegaano ka tirsan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo kale oo koonfurta iyo bartamaha dalka ka tirsan. Askartaas oo ciidanka dowladda ee horey ugu sugnaa halkaasi lagu biiriyey, islamarkaana la sheegay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulka Jubbaland. Waxaana saacadihii aanu kasoo gudubnay la tilmaamay in ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamadaas, sida la sheegay la wareegay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasiirka wasaaradda arrimaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay sidii loo ilaalin lahaa amniga xuduudaha qaranka iyo sidoo kale amniga guud ahaan muwaadiniinta waddanka ku sugan, isagoo xusay in dowladdu ay taas kaga gol leedahay in ay kaga hortagto falal iyo sidoo kale weeraro ka dhaca qeybaha gobolka Gedo oo sida uu sheegay uu ka taagan yahay murad xuduudeed xooggan. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Mas-uuliyiin ay saaxiibo dhow ahaayeen islamarkaana ay soo shaqeeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, kuwaasoo sida la tilmaamay ay xidheen ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida xogta ah ayaa ku xaqiijinayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey guddoomiyihii iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii, waa guddoomiyihii gobolka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo loo haysto in ay xiriir dhow ay la lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka howlgalayeen qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolkaas. Wararka la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in magaalada Muqdisho in lagu xiray guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee Jubbaland Ismaaciil Qoraxey oo Ismaaciil Qorax, kaas oo ciidamada amnigu ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Labadan mas-uul oo kaliya ayaa la tilmaamay in ay ku xiran yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay yihiin shakhsiyaadka ay aadka iskugu dhow yihiin madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaasoo dhowaan qaarkood loo magacaabay qeybaha gobolka Gedo. Sida xogta lagu helayo, taliska qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay dowladda federaalku waxay dowladda u xilsaartay in mas-uuliyiintaas ay ku qanciyaan in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaas ay u yimaadaan arrimo la xiriira sidii ballanqaadyo loogu sameyn lahaa. Kadib marka ay yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijiyey.
In xabsiga ay u dhaadhiciyeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Marka ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa la sheegay in ay la wareegeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo usii taxaabay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliskii ciidanka qeybta 43aad ee sida la tilmaamay raggaasi usoo gelbiyey magaalada Muqdisho ayaana iyaguna la ogeyn in ay qeyb ka yihiin ujeedka xarigooda iyo in aynan ka warhayn oo ay doonayeen oo kaliya in maslaxad iyo wadahadal ay dhex mariyaan dhammaan dhinacyada khilaafka uu ka dhexeeyo ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug garabka dowladda federaalku ay aqoonsan tahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ku dhawaaqay inuunan dusha ka daawan doonin islamarkaana unan u dulqaadan doonin xaaladda cakiran ee ka jirta maamul goboleedkiisa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha saddexaad ee dowladda federaalka Soomaaliya doorashadiisa ay qeyb ka qaadatay islamarkaana aadka dowladda u taageersan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu wadahadal iyo sidoo kale xaluuraadinba uu ka gelayo xiisada cakiran iyo sidoo kale khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan maamul goboleedka Galmudug, kaasoo u dhexeeya madaxdii hore iyo sidoo kale xubnaha ku kala qaybsamay siyaasadda iyo qaabka loo wajahayo ee maamulkaasi kolkii dhismaha Galmudug uu soconayay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu wadahadal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqba uu la samayn doono xubnaha Ahlu Sunna Waljamaaca ay ugu horeyso oo madaxweyne Galmudug ku dooratay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna doonayaa inuu marka hore xal u helo madaxweynaha kula sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana Ahlu Sunna garabkeeda ay wadato, kaas oo hub iyo ciidan iyo sidoo kale xubno kale oo golayaal sharci dejin iyo fulin iskugu jira doonaya inuu kaga dhawaaqo. Sidoo kale hadalkani waxa uu yimid kadib markii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu amar adag kusoo rogay xubnihii golaha wasiirada Galmudug, kuwaasoo laga yaabo in qaarkood la bartilmaamaysado islamarkaana lagu qasbo in ay Ahlu Sunna ay usoo xaadiraan xarunta Inji si wadahadal iyo la xisaabtanba loo sameeyo, islamarkaana looga wada tashado sidii golaha wasiiraha cusub loo soo magacaabi lahaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqday inuu dowladda federaalka uu ka gows haysto, islamarkaana uu doonayo in uu isku dayo inuu xoojiyo dhaqdhaqaaqyo uu meesha kaga saarayo garabyada siyaasadeed ee kale ee ka dhisan magaalada Dhuusamareeb. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho u diiday, sida xogta aanu ku helayno, in ka badan 100 ka mid a gaadiidka iskaga goosha xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto wadamada Etoobiya iyo Kenya iyo sidoo kale sideed gobol oo ka tirsan dalka, oo markaan sida la tilmaamay ay adag tahay in magaalada Muqdisho ay shaxnad ka helaan, islamarkaana goodoon noqon karaa. Dowladda federaalka ayaa hakeysay gaadiidka xamuulka u qaada islamarkaana iskaga goosha xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto wadamada Etoobiya iyo Kenya iyo sidoo kale sideed gobol oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana qaarkood xilligan ay ku xayiran yihiin duleedka magaalada Muqdisho, siiba wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana wadayaasha gaadiidku ay sheegeen in lagu amray inaysan wadadaasi isticmaali karin. Waxaa amarkan uu soo baxay xilli aan wax shaqa aynan ka soconin wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, oo dhowaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar iyo muwaadiniin Turkiya ay dhismo ku bilaabeen. Dhismahaas oo joogsaday kadib markii Al-Shabaab ay xoojiyeen weerarada ismiidaaminta ah ay ku bartilmaameysanayaan howlwadeenada ku howlan dhismaha wadadaasi. Gaadiidleyda ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay tacadi weyn oo ay ku kaceen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana u baahan in la xisaabtan iyo sidoo kale xaquuqda oo lagu tuntay awgeed in dowladda dhexe ee Soomaaliya tillaabo laga qaado.